Dhammaanba jamaahiirtii beelaha Ciise fariimihii ugu dambeeyey ayayna direen, waxayna sheegeen in ay diyaar u yihiin in maamulka SNM ay wajahaan oo aysan cidnaba ka cabsoonayn. Beesha Ciise ma ahan gacan gadaal ka baqaysa, waa dad u diyaarsan in ay sharaftooda iyo cirdigooda iyo deegaankoodaba ay markaasi difaacdaan, mana ahan dad wax loo yeeriyo. Beelaha Samaroon waxay ku jiraan juqraafi ku qasbaya in mar walba ay u dhega nuglaadaan dhanka maamulka Hargeysa, diyaarna uma ahan in xaqiiqada rasmiga ah ay wajahaan. Balse xilligan, sida ugaaska uu 3 bilood ka hor sheegay, hadda beesha Ciise waxay sheegayaan oo ay caddaynayaan in markaasi jabhadda SNM iyo iyaga loo kala firaaqeeyo. Codadkaas oo idinla wadaagi doonaa, way gar dhiganayaan. War bal soo dhowaada. Muuqaalkan horta suulka saare, cillad yar baa jirta maalmahan, like-taan ka wadaa, YouTube-kanna kusoo biira. Aad baad u mahadsantihin walaalayaal. Saad la wada socotaan, xiisado colaadeed oo dhiig badani ku daatay ayaa ka soconayay galbeedka Soomaaliya muddooyinkii, gaar ahaan ilaa iyo Oktoobar 2025. Colaadaasi waxaan ku jiray dadkii bilowgiiba sheegay inuu yahay shirqool ama dabin laga abaabulay Hargeysa. Waxay iska indhatiraan labada beeloodba, weliba beelaha beel ka mida oo beesha Ciise way ogeyd. Ugu dambayn waxaa hadda soo caddaaday in labadii beeloodba ay wajahayaan xaqiiqada. Maalmo ka hor waxaa hadlay afhayeenka ciidanka Samaroon, nin loo yaqaano Mawliid Daahir Allaale, wuxuuna sheegay in jabhadda SNM ay qorshe shirqool dhex dhigtay. Iminkana waxaa hadlay dhalinyaradii beelaha Ciise ee dagaalka ku jiray, iyagoo sheegeen markaasi in jabhadda SNM ay shirqooshay, aynan mataqaanaa dowlad u aqoonsanayn, dhulkoodana difaacanayaan. Haddaba arrintaas oo dhanba waxaa sii sheegay bilowgii dagaalka ugaaska guud ee beelaha Ciise oo sheegay in markaasi laba jiho uu dagaal looga soo qaaday. Haddaba beesha Samaroon markay hadda soo lama gudboonaa inay ka dhex baxaan jabhadda SNM iyo beesha Ciise, mise sidii caadada ahayd waxay soo raaci doonaan jabhadda SNM? Waan ogaan doonaa maalmaha soo aadan ayayna wax walba kala caddaan doonaan. Haddaba balila arka fariimihii ugu dambeeyey ay direen dhalinyarada halyeeyada ah ee beesha Ciise ay u dirayaan jabhadda SNM.
Waxaan u sheegayaa beesha Ciise weyne buu weji yeeshay, weji hadduu weji yeeshayba. Waxaan u sheegayaa beesha Ciise weyne, iminka unbuu weji yeeshay, weji hadduu weji yeeshayba. SLM waxay noqotay jabhad duulimaad ku ah beesha Ciise. SLMay tii Siyaad Barre ee dowladda Itoobiya ka yaabsiisay Gadabuursabaa raacay, subaxuu Gadabuursi raacay bay jabtay, ay balabashay. SLMna waxaan u sheegayaa saaka inuu balambalkeedu saaka bilaabmay, askari wallo xuna marya sitaba halka lagu gaana lagu togan doonaa, futada laga gelin xabad. Sida aad bilaa ballanta weerarka bilaa ballanta aad noogu soo qaaday ayaan uga jawaabaynaa. Haddaan uga jawaabi weynana biyihii Ciise mini adoo lagu aqoonsan waaye oo dowladnimo lagu aqoonsan waaye oo dadnimo lagu aqoonsan waaye ayaa anaga dowladnimo lanoo aqoonsaday. SLMay, SLMay oo dadnimo lanoo aqoonsaday eed aqoonsigooda adiga Samaroon ka hanaaqdeen, way iska kilcelinayaan, meel bay saarayaan. Jabkaaguna saa ku bilaabmay. SLM duulimaadkay ku soo qaadaysa beesha Ciise waa duulimaad qaawan. Maxaase ka gaari doonaa? Maxaase ka qabsan doonaa? Haddaan meel idin saari weyne hadal iyo murti meel, haddaan idin saari weyne SLMay biyihii Ciise mani ha yimaada xeebaha Khaliifa hadduu yahay car car ha yimaada xeebta. Waxaan dibadda usoo saartay waad garanaysaa, beeshkayga laga arki doonaa, beeshkayga waa gomasteed.
Haddaba waxaan uu cad yahay.
Markii halkaa joogto, marka beelaha Samaroon ma waysan ahayn marka in hadda walaalahood Ciise ay mataqaanaa colaadda ka joojiyaan, maadaama jabhadda SNM ay iswajahayaan, mise sidii caadada ahayd beesha Samaroon waxay soo raaci doonaan jabhadda SNM? Waxaad markhaati ka tihiin carruur baa lagu laayay Boorama, iyadoo dhiiggii qubanayo oo 200 oo qofna la dhaawacay, dhowr iyo toban qofna la dilay, oo arrintaas aan laga wada hadlin ayaa waxaa hadlay ugaaska Ciise oo la hadlayo jabhadda SNM iyo ballamadii ay uga baxday beesha Ciise iyo baaqiyadii iyo ballamadii ay uga baxeen. Isla markiiba waxaa markhaati ka ahayn oo shaashadahoo dhan qabteen ugaaska Samaroon oo la yidhi u jawaab ugaaska Ciise. SNMna waxay ka dhex siibatay carruurtii ay ku laysay Boorama, iyadoo lagala xisaabtamin bay carareen. Beesha Samaroonna waxay ku tuureen beelaha Ciise. Markhaati baa ka tihin, wax la wada daawanaya, annagoo dhan baa maqlaynay. Waxaa la yidhi sida ugaaska Ciise oo kale u hadal. Xataa ugaaska Samaroon ma doonayn colaad, laakiinse u jawaab bale asana. Markaa maxay rabeen? In dhibaatadii ka dhacday Boorama aan lagula xisaabtamin, beesha Samaroonna waa ay tuureen. Haddaba beesha Samaroon markii hadda maadaama iyagiina been loo sheegay, beelahii Ciisena been loo sheegay, haddii iyaga aysan awoodin inay jabhadda SNM ay wajahaan, sow markay ma ahan inay faraha ka qaadaan beesha Ciise? Su-aashaas waktiga ayaa sheegi doonaa. Haddaba waxaa jira marka nin kale oo dhalinyaro ah oo isagana intii aan maanta sheegay sheegaya, caddaymana soo bandhigayo, markii ugu horreysana xaqiiqooyin badan daaha qaadaya. Balala arka isagana.
Duulimaadka ay wadana waan arkaynaa. Dee waxa weeye Gargaaro Galbeed ee dagaalkama socdee, waxa uu ka socdaa waa Gargaaro Bari. Hadday wadda dhulka kala garanaynin, Gargaaro Galbeed iyo Gargaaraha Bariba ay kala garanaynin, dee inay horta la soo hadashay ahayd Gargaaro Galbeed iyo Gargaaro Bari dhakay kala jiraan ay yidhahdaan. Waxaa la yidhi colka warfan lagu dayay. Markaa Ciise Somaliland horey markaa wiil ku jirtaan malaynayaayo, dulqaadkii annagaan lahayn kolka horeba tuurta inoo yeelay un baan dareemayaa ilaa iminka inaan nagu jiro. War Somaliland iyo dulqaadkiisu naga dhammaaday annaga. Waxaan ku leehay, waxaa la yidhi awr uu erinayo iyo nin ay naaga erinaysaba kaama weecdaan. Marka waxaan arkayaa dowladda Somaliland inay Gadabuursiba tahay, ay Gadabuursi erinayso ayaan u arkayaa dee shaksi ahaanteyda. Waxaana leehay, war sidaa maaha xaalku yahay. Fardaha xanuunka kaa galay haddaad dameer ka gubto dee ma gumayo. Xanuunku halka uu ka socdo iyo ninka abaabulka iyo duulaanka wado waxaad arkaysaa. Somalilaney dagaalkana ku iminkiyo shalay bilaabmaayana waa ku 7 bilood socday, 7 bilood sideeda ayuu socday. Xageed fadhiday kolka hore 7-daa bilood u socday? Reerkayguna aab buu leeyahay, Gargaaro Galbeed loogama talin. Halkuu aabbahayagu joogo waad garanaysaa, halka iyaad la tashatay haddaad guul iyo nabadaad wado. Annaguna shuruud la-aan baan ku joojinaynaa xabadda, shuruud la-aan aad ku joojinaysa, nabadana shuruud la-aan kusoo xidhaysa. Somalilaney tayadu maaha shuruud la-aan ku joogsato, shuruud la-aan kusoo kacdo waqfi iyo maaragtaas. Tayadu waa wax maaragtaas macquul oo meel ku socoto. Ninkii yidhi dhiiga Ciisaha waa i xalaal iyo tayadu ku socotay dalkaygii unbuuna ilaa imika haadan ayuu ku dhex jiraa. Annagii Gadabuursina nabad inagama dhexayso, annagii Gadabuursi nabad inagama dhexayso. Tay naga dhexayso waa xabad. Xabadda inaga dhexaysana iyagaa keenuu yidhi dhiigga Ciise waa xalaal ee hala cambiyey. Marka ma shalay kolkay wiiqdiisu isgaadhay ee uu soo orday ilaa iyo Hargeysa. Hargeysa dee malaha dowladda Isaaqo inay hogaamisaba uu haystee, maba hogaamisaba ee Gadabuursaha hogaamiye sooma. War hooy, war ka joog, war ka joog. Qaranka Somaliland waan jecel lahay haddaan beesha Ciisana anagu. War Ciise waxaad doontaan, waxaad rabtaan inaad rartaan oo Somaliland ka tirtirtaan ood ka rartaan ayaad rabtaan, laakiin lagama tirtiri karayo. Ilaahay baa dejiyey, Ilaahay baana maarataas halkaa dhigay. Horeyna waa loogu soo halgamay, horeyna waa loogu soo halgamay. Mida kale waxaan leeyahay, ininka waftiga eryanaya soo ininkii yidhi maasayla maarataas waxa weeye waa meel dalxiis loo tago. Tani tii dalxiiska loo tegay maaha, waa tii beesha Ciisa iska lahayd. Adduunkuna wuu ogyahay, Soomaalida Maxamed, Soomaalida kalena way ogtahay. Meel kastay Soomaalidu joogto wax madmadow kuma jiro, way ogtahay. Waryaa, war Somalilaney, war waan ku jecel lahay. War beesha Isaaqay, wax dagaal annaga nagama dhexeeyo.
Wax xuduudana isla melihin. Wargacalow, wargacalow baan nahay, aan kala xishoono. Ma gaajaa ku haysa? Dad gaaja ku haysa ma tuulo magaalooyinka tagtid ood cunto u doonatid? Maxaad xerada yare maarataas saldhigga maarataas aan xaafadaha reemiyiga halkaas degan maxaad ka doontay ood u xabadaynaysaa ee carruurta iska joogto ee raashinku u yaalo? Maxaad ka doontay? Maxaad u xabadaynaysaa? Marka ciidanka dhan qaranka la sheegay masamaroon baa xukuma. War kala joog, war labada lugood nin iyo meel baad dhigtay, meel midagee. Ama waxaan leeyahay waxay xukuumaddan ay soo wadee maarataas wafdigan iminka agugayo u wado dee maaha wax maarataas sidan madaxiisa ma arkayn iyo wejigiisuna ka foolxun yihiin. Lugta ii qaba weeyaan. Ciisena ku lugta saa loo qaban karaya maaha. War Ciise ku lugta la qaban karaya maaha. Beesha Ciise war tu la qaban karaya maaha. War watu nooshin, war Gadabuursi wuu dhergey. Weelka kolkay ku wada biyaha wuu buuxsamaa, sida loogu wado kolkuu buuxsamana ee maarataas u tandhaafaa. Anu kama hadlo media, kamana hadl, inaan ka hadlana ma jecli, laakiin waxa ay qalbigaygu xajin kari waayay ayaan uga hadlaya. Ina ka yaraysa Etoobiya ka soo duulay, ina ka yara Jabuuti ka soo duulay. War Ciise waa Ciise, nina caarma dheer. Taa oqoonso, xabaddaa oqoonso, xabaddaa oqoonso deg deg. Hadday xukuumadda Somaliland arrinka halkaa uga dhacay maanta, Gargaaro Galbeed uga dhacay, hadday ka hadli weydo oo ay maarataasi falcelinteeda halkaa kasoo dhiibi weydo, annagu waxaan ku hadalnahay kolkaa jawaab kale bay noona tahay. Somalilandna markaas waxaan aqoonsanaynaa inay Ciise inaan laga tirtira la rabo, lagamana tirtiri karay. Waanan islaamay Soomaali Maxamedey.
Aad iyo aad runtii ninkaas waa u cudur daaraynaa, maadaama nin gar dhiganayo uu yahay. Laakiinse beelaha Ciise waxay isla qaateen waxa la yidhahda qaranka Somaliland inuusan jirin. Waa qabaa'il. Soomaalidu dowlad bay lahayd, hal calan bay lahayd, waa la kala tegey. Nin walba qabiilkiisuu joogaa, nin walbana deegaankiisuu joogaa, nin walbana calan buu samaystay. Inta dowlad Soomaaliyeed la helayo ma jiri kara qabiil qabiil u dowladeyn kara. Waa xaqada rasmiga ah. Nin walba qabiilkiisu calan buu wataa. 25 calan bay Soomaalida halka calan lahayd ay maanta wadataa. Isaaq dowladdiisu haystaa, sida ninkaasi sheegay, calan buu leeyahay. Awdal State calan bay leeyihiin, Guban State calan bay leeyihiin, qabailada kale calan bay leeyihiin. Wax la yidhaahdo qaran ama xuduudo ma jiraan. Hal qaran baa Soomaaliya ka jira, xuduudiisuna waa Lowyacaddo ilaa iyo Raas Kamboni. Xaqiiqada rasmiga waa taas. Duniduna halkaas qaran bay aqoonsantay. Soomaalidana waxaa loo aqoonsan yahay hal calan. Dowladda Soomaaliyeed hal calan bay leedahay. Absolutely. Halkaas igu jooji marka. Haddaba maxaa dhacay saacadihii ugu dambeeyey? Saacadihii ugu dambeeyey beelaha Ciise waxa ay markaasi baahiyeen maabkooda rasmiga ah oo ah kii xilliga gumaystaha Ingiriiska ee loo yaqaanay Saylac District. Maabkaasi waxay sheegeen in guud ahaanba dhulkooda hadda ay joogaan ay difaacna ka xiranayaan, waxayna soo bandhigeen tirada ciidamadii ugu badnaa oo aagagaas markaasi